Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qaymaha iyo qaayaha low, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga CCB TV oo aad ka dhegaysan kartaan ama aad ka daawan kartaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Waxaa warbixinta inla socodsiin doona anigoo Ismaaciil Cabdi Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaa igala qaybgalayo saaxiibkay Cabdi Xukun. Isla markaasina waxaan ku sugannahay xarada qaxootiga ee Kakuma. Waxaan isugu soo baxnay saaka iidda barakaysan iyo Tulfitriga oo dhammaan ummadda muslimiinta ah ay si weyn halkaan ugu iideen. Cabdi Xukun, ku soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku dhownahay, waana mahadsan tahay. Maanta waanu iidnay, 30-kii bisha barakaysan baanu soo soonnay. Iiddii baanu maanta iidnay, Kakumaanu joognaa, waa baashaalayna, waa barwaaqaysannahay, wax dhiba ma jiraan. Ilaahay waa nagu nabad yeelay, Allah noo siyaadiyo. Marka aad iyo aad.
Cabdi Xukun, aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay. Maxaad leedahay ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaalida oo ku daawanaya?
Ummadda muslimiinta waxaan leenahay dhammaantood meel kasta ay joogaan bisha barakaysan soo soomay, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Wixii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, wixii caafimaad qaba Allah u siyaasho. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in jidka toosan oo wanaagsan Ilaahay nagu hanuuniyo. Marka waana wada salaamaya dhammaantood.
Aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad warbixinta noo siisay, isla markaasina waxaan kula qaybsanaynaa ciidda barakaysan iyo Tulfitriga. Adigana Allah ku barakeeyo, mas-uul. Aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay.